Dameer ad hukunta fadaas tiidiya goonuhu oo meel raayis ee magaalada Kawaana iyo nyaanyuurta sakiinhira ad hukunta fadaas meel degmooyinka gacantaa ku baxeen maalin walba geeb horle gohahayta. Ambasadoorka iyo xildhibaanada, Xildhibaan Maxamed Cali, Ambasador Elias, Xildhibaan Maxamed Abuukar iyo guud ahaan wafdiga oo wada soconay oo kukoyni magaalada Muqdisho, gudoomiyaha degmada iyo guud ahaan maamulshay, saraakiisha, macalimiinta dhubowga iyo guud ahaan saxaafadda walinta ku roogtaan sin salaami lan welba maqaamshay iyo mansab sheeka salaamiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wafdiga eedkan qiimo badan oo hataa mar iskula koyni shaqooyinkii una ka jirnay qeybo ku mid ah lay siina mayla raayis ee dhini ku eeyi shalay dadaha ku horreey barana dad kale kooyi doona. Hortay una laysa aragaani marka ini nafis geliidaan meela caasimada nagati caasimadii ku meelgaarka hoo afka liinka sheegna sabakeeta lan welba iyaha fiiryahay waan meelila kusamat baha fadiyo hoo Ilaahay ara. Cid kasta oo iska dayta ini Koonfur Galbeed iyo dulmi ku roogta ama mayla raayis esed bursi ku roogta, awaaqibshe sinagada fadiya maamulkii hati oo mayla raayis waqtishay dhammaaday roogiya nagdi. Ugu dambeyn ini dowladdii federaalkii dadkiin kugu wiinay gudoomiyihii baarlamaanka hawada lakanago heer deer ya deereen, laakiin wali liyaabanaynay lankun unoo ciyaalko yar yar eh taliyaalko iyo gudoomiyaago degmada roogi ilay eh dulmi shay ama dheer aragni dadku wiin wali yoon arag wahaysanaayeen liyaabsanayni yoona ogaadeen ugu dambeyntii. Waliba an sheegane Koonfur Galbeed ma ee Jubbaland, ma ee mayla raayis ee Puntland oo kale, ma ee madaxweynaha hadda talada haay ha ogaaday gabaa'ilo isu ku dhul wiin, ku dad badan, ku ciidan badan oo degmooyin leh, gobollo leh inay is xukumahay sharciga intiisun hoggaansan jilay iyoona un hoggaansanaayeen ma hoob lamba hoogshay leer inay islu ku hoog badan yaha ogaaday. Adoo degmana hadan gabna tuulooyin ley ku koyti ini ada saas andhagata ma ee saraakiishii iyo ciidamadii ada dhisti iyoogo buul e maleesiyaad e an ku tabtoy ad waababata Ilaahay ka aruuriya saraakiisha ada ku taba lahaytay dhahalka mayla rays haada fadeen iyo may kuweelahaytay maleesiyaad kuwa buul e kuwaantow arrintaasay hoodan kuwaantowneenna wali ada ku helo kuleta un Baydhowyahan jeedna deegaankaanugu caasimadaana ku meelgaarka ew waana kooydoon. Marka waliba lena un Baydhowyahan jeedna waana kooyo doonna xaquuqdii lan welba oo Digil imiriflele ini xaquuqdis helo an dagaalamahayna ini dowlad la wada leeyo kooyta doorasho liis la ogoliyey Digil imirifleeg an kulmaye odayaalshay xildhibaano lan welba mayla raais hor i halaalnimaha ka saaradaw lanbaliin reebana lan kasta oo rajo kule madaxtinimada degmada deegaankan Koonfur Galbeed miiska ini usaxfadheedo mayla raais yalfadee lankisaas diidii meeli uso mayla raais haddii usu fadaw kurso oo dhufees dhahayaal dhinuuha badanka dareerta lanki kafadhii fadaw kafadhi hob nyaanyur idda meeraad hukunta fadaas tiidiya goonuhu oo meel raais ee magaalada Kawaana iyo nyaanyurta sakiinhira aad hukunta fadaas meel degmooyinka gacantaa ku baxeen maalin walba geeb horle gohahayta danta mayka jarte ini aad hilkan iska dhigt haddii dhik waaytoon walkoo dhike. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horu maray waa taliyaha ciidamada Daraawiishta Degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee Mayland, Sandheere oo magaalada Muqdisho ku maqnaa Buurhakaba ka soo degay. Waxaan rajaynayaa laxamo ayaan saari doonnaa, ma arkayse, macnihii dhanka Lafta Gareen iyo dhanka mucaaradka ah. Buurhakaba maanta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, Sandheere uu kow ka yahay, Ambassador Eliyas Cali Xasan, safiirka Soomaaliya Tanzania, Maxamed Abuukar oo xildhibaanada Mayland ka mid ah, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Mayland madaxweyne Lafta Gareen, guddoomiyaha degmada Buurhakaba Laysamow inuu hadlay baan rajaynayaa. Dad kala duwan ayaa ka hadlay Buurhakaba. Xudur banaanbaxaa ka dhacay, Waajid banaanbaxaa ka dhacay, intaba la xanaan saari doonaa. Ugaas Xasan, afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, waa uu hadlay, la xanaan saari doonaa. Aadan Madoobe hadalkiisa la xanaan saarnay. Meeshaasi markay noo joogto, waxaan rabaa horta, ma arkayse, labadii abeese kala goosatay wax faa'iiday ma leh. Labadii abeese kala goosatay hal qofoo faa'iide ma leh. Sandheere lacag in loo soo dhiibay xooggan uu taagnaa Digil iyo Mirifle isagaa isxallinaaya haddaayaan kuu sheegay, laakiin lacag in loo soo dhiibay xooggan la soo celiyey, duulaanka Baydhabo in lagu qaadayo inuu oggolaaday iyo in kale hadda afkiisa ayay ka caddahay. Oo waxaa weeye, Lafta Gareenow, xilka dhexda soo dhig, doorasho loo dhan yahay baan rabnaa. Tabashadeenna waxaa naga maqan haddaan eelaay nahayna iyo qabiil kasta waa waxaa weeye xaqiisi ayuu ka doonayaa maamulkan iyo Baydhabo. Sidaasi awgeed macnihii haddii aad dhigi weydidna fadhigaagaan kugu imaanaynaa, yacnii Baydhabo waa ku soo duulaynaa. Marka Sandheere warkiisa waa cad yahay, waana ninka macnihii ugu khatarsan ay ciidamada Buurhakaba aaminsan yihiin. Sababta Buurhakaba loo keenayna waxaa weeye Xamar in lagu xiraa la rabay, xabsi guri laga dhigo. Markuu yidhi annagaa isxallinayna, Baydhabo kuma duulayno, taasi waxay keentay in, ma arkayse, macnihii la isku daya in Xamar lagu xiro. Laakiin Buurhakaba saacada gudahooday guuxday ciidamadii iyo shacabkii. Haddii marka Buurhakaba Sandheere Xamara lagu xiray la yidhaahdana, mishinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, Buurhakaba haddii 180 digrii ay iswareejiso, waxay u badan tahay inuu fashilmo mishinka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Digil iyo Mirifle ku qabsado isagoo Hawiye ah. Marka Sandheere hadda wuxuu qaatay in Baydhabo lagu duulo, lacag xoogganna macnihii wuu la yimaaday. Haddaayaan kuu sheegay, waxaa meeshaasi ka hadlay nin la yidhaahdo Ambassador Eliyas. Eliyas wuxuu yidhi saddexda dubi ama dibi ee Lafta Gareen uu sheegayay wuxuu ula jeeday buu yidhi Shariif Xasan, wuxuu ula jeeday buu yidhi Jawaari, wuxuu ula jeeday buu yidhi Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay in Buurhakaba la shabaabeeyey, in Shabaab lagu tilmaamay, qofkii ka ra'yi duwan Lafta Gareen in shaabad uu ku dhajiyo, in reer Buurhakaba Salballaar lagu shaabadeeyo. Two meeshaasi gar baan qaadaynaa. Marka ugu horraysa, yacni Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu, ma arkayse, macnihii Baydhabo ka dego xaq buu u leeyahay, Eliyaas sida aa sheegtayow. Laakiin Shariif Xasan in uu saddex gobol oo ka mid a lixda gobol ee Koonfur Galbeed uu gatayna ma aadan sheegin. Waxaa la rabaa qofka, ma arkayse, macnihii xaqa inaad ka sheegtid, inaad sheegtid Digil iyo Mirifle iyagoo lix gobol macnihii dowlad u dhistay ay iska leeyihiin, inuu madaxweyne Shariif Xasan uu saddex gatay, yacni saddexdan hadhayna uu ku gorgortamayey oo dadkan, ma arkayse, macnihii meesha uu dhigay sideedda senatar oo macnihii maantay Digil iyo Mirifle ay haystaan, yacni gobol walba saddex marka la yidhi, Ninka ku soo koobay 8 senator Galmudug oo gal iyo nus ah, ninka macnihii 9 senator siiyey oo macnihii waxaan dhihi lahaa 8 macnihii senator siiyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maanta isku senator waay. Yacni Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ahaa. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagu lixda gobol ma kala goynin, laakiin magaalada Baydhabaa loo diiday. Haddaad tirahdo been baa sheegtay, Allah u naxariistee. Brofesor Jawaari waxaa lagala dagaalamay inuu xildhibaan noqdo. Beeshiisii macnihii ayaa la dhex galay, wiil baa la soo saaray oo la yidhi kan ayaa xildhibaan noqonaya. Waa la isku garaacay beesha gudaheeda. Laakiin Brofesor Jawaari Baydhabo looma diidin, isagoo nool waa uu ka degay, muuqaaladii baa yaalla. Waxaa sidoo kale Brofesor Jawaari la sheegay in meydkiisii markuu geeriyooday loo diiday in Baydhabo lagu aaso. Taasna waa been, waa brobagando Damuljadiid ay sameeyeen oy doonayeen Digil iyo Mirifle inay isku garaacaan. Qabrigiisii Baydhabaa laga diyaariyey, aas qaran baa loo diyaariyey. Dastuurkan xaaraanta ah ayuu diiday Brofesor Jawaari inuu kala shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi darteed ayaana loo boobsiiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistee, in meydkiisa lagu aaso magaalada Baydhabo oo aas qaran reer Mayland ay u sameeyaanna waxaa diiday Ilyaasow Hawiyaha hadda aad difaacaysid, iyagaa diiday iyo Aadan Madoobe. Qubuuraha ummadda lagu duugo ee Soomaaliya, Muqdisho caasimadeenna, xitaa waa loo diiday si inta laga daba tago aan loo baarin. Madaxtooyadaa lagu duugay inta sunta ay ka dhammaanayso. Waxaasi waa waxaan hore uga soo warannay. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa Baydhabo loo diiday. War qofka mucaarad hadduu yahay ama muxaafid uu yahay, gurigiisi looma diidi karo. Lafta Gareen waa uu ku gardaran yahay, isagiyo adeerkiisii falsafadda ay la soo baxeen: qofkii aniga iga aragti duwan Shabaabaan ku shaabadaynaynaa, Salballaaraan ku shaabadaynaynaa, yacni waxaan ku shaabadaynaynaa cadow. Dadkii shalay la shaqaynayay inuu reer Buurhakaba oo dhan macnihii Lafta Gareen uu yidhaahdo Shabaab baa tihiin, oo wasiirkiisii amniga meesha uu soo fariisiiyo, yacni qofkii isaga macnihi ka ra'yi duwanaada Shabaab baa tahay, dembiilaa tahay, argagixisaa tahay, Salballaar baa tahay, khalad waa middaasi. Oo waxaa weeye Lafta Gareen iyo adeerkiisu way ku qaldan yihiin. Ama qofkii Salballaar la shaqaystay Salballaar baa tahay baa la leeyahay. Salballaarta tuuda hadda laysku shaabadaynaayana Lafta Gareen kama baxsana, adeerkiisana kama baxsana. Bal adeerkiisii naaguuba ka soo guursaday, qadiyadda Digil Miriflow gatay, wiilkiisina gabar buuba soo siiyey. Axmed Gaashaan iyo tuugada isbaaraystayaashay madaxtooyada keeneen guriga Shabaab ayaa guriga Taliye Shub Salballaar ayaa macnihii kabi kabi ku samaysta Baydhabo. Yacni haddii hala isshaabadayo la dhaho, yacni reer Buurhakaba oo dhanaa Shabaab ah, Salballaartuu ah, ma shaqaynaysee. Jikada Salballaar Taliye Shub iyo wiilkiisaa ku daahay, oo hadda Taliye Shub markii ugu dambaysayna lagu biyo keenay oo hadda xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Hawiye ay hubka ka dhigeen, hubkii statekan uu lahaa Xamar uu la tegey, oo ma arkaysa hadda uu rabay inuu soo qaado oo qabiilaad Digil Mirifle uu ku dilo uu rabay, Hawiyaa qaatay. Haddana Xamar kama bixi kartid baa la yidhi, xabsi guri buu yahay. Marka horta ma arkaysa macnihii meesha beertaa lagu wada jiraa. Haddii Salballaar la isku shaabadaynaayo, Salballaar two haddii la isku shaabadaynaayo, yacni adinka mucaaradka ahna intiina badan jikada Salballaaraad ku jirtaan. Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisana iyo Aadan Saransoorna waxay ku jiraan jikada Salballaar bay ku jireen. Markii meel ay qaada ay macnihii ay waayeen ayay hadda sarifanayaan oo waa ka boodnay leeyihiin. Qodobkaas si fiicanaa loo fahmay. Maxamed Abuukar isagana wuxuu yidhi xuriyadda maantaan dareemaynaa Buurhakaba markaan joogno, ciiddan ciid nooga farxad badan male. Sidaasi awgeed ma arkayse macnihi wuxuu tilmaamay in Lafta Gareen awood looga saarayo Baydhabo. That's fine, way fiican tahay middaasi. Laakiin nimankiinaasi maantay Buurhakaba ka hadlay, Sandheere uu kow ka yahay oo Maxamed Abuukar uu ku jiro oo Ambassador Eliyas uu ku jiro, guddoomiye Laysama uu ku jiro, walaalayaal, Waad dhaleecayn kartaan maamulkiinnii, adinkaa wax ku leh, xaqaad u leedihiin. Yacni waa hanjabi kartaan. Xoogga aad ku hanjabteen Baydhabo inaad ku duulaysaan, maxaad afka u soo marin weydeen caasimadiinni Baraawe oo maantay Hawiye ay qabsadeen, oo madaxtooyadiinnii calanka macnihii hadda aad u dagaalamaysaan ee idiin saaran, astaantiinna idiin ah, caasimadiinnii wiilal Hawiye ah ayaa maanta ku boodboodaye? Maxaad uga hadli weyseen? Maxaa afkiin yacni sheega, wax ka sheega Lafta Gareen iyo macnihii Baydhabadiinni, adinkaa iskale tan. Laba is macnihii laba dhaxal ku dood haddaa aragtay inay isla dhasheen, macnihii qir tan adinkay idinka dhaxaysaa, laakiin fookankaba waa hiilo. Maxaad u gabteen Jiirikuulow iyo Yaaqbari Weyne, gabdho Digil iyo Mirifle ah oo walaalihiina ah oo aroosa daraad Hawiye ay ku kufsadeen? Baraawe maantay Hawiye ayaa salliga dhigtay caasimadiinnii. Xaggee rabtaan inaad ka talisaan? Waayahay, Afgooye checkpointigii yaal Hawiyaa la wareegay, lacagta malaayiin qaata maalintii. Now Xasan Sheekh Maxamuud oo Galcad iyo Masagawaa ka soo jeeda, deegaankiisi aanu ku tukan karin maantay, Gandarshe iyo Baraawe ayuu ku tukaday Dhanaane. Mahad Salaad oo Gerijir iyo Guriceel macnihii qaradameer ku wareejin jiray 30 sano ka hor, maantay Dhanaane ayuu joogaa. Maxaad afka u soo marin weydeen? Waxaad leedihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ma arkayse, macnihii waad ammaanaysaan. Waa ninkii lixdiini gobol kala gooyey ee oo Baydhabo ku xasuuqay Digil iyo Mirifle. Maxaad u dhiilaadihiin saddex gobol iyo dadkood ninka naga kala gooyey waa Xasan Sheekh Maxamuud? Maantana Baraawe ciidamo soo dhoobay oo reerkiisii ay ku soo duuleen gobolkeena Shabeellada Hoose, Soomaaliya oo dhan nabadeedana Shabeellada Hoose uu ku xidhaya. Maxaad u dhiilaadihiin? Why? Yacni waan ogolahay Lafta Gareen inaad mucaaradaan. Anuu mucaaradna lama jiro, muxaafadna lama jirno. Lafta Gareen in la mucaarado, wax laga tirsado waa muhiim. Dhaqan xun buu sameeyey, intaan oo shidaa isagii adeerkiisaa abuuray. Laakiin marka idinku aad leedihiin waxbaan badbaadinaynaa, badbaadada Koonfur Galbeed haddaad leedihiin, gadaashiina ma eegteen? Anuu idin caayi maayo. Buurhakaba iyo Baydhaba meeqay isu jiraan? 60 kilomitr. Bal Buurhakaba iyo Baraawana, caasimadii dhammayd ayaa maleeshiyaadka Hawiye maantay Xasan uu ku soo daadiyey. Mahad Salaad oo macnihii adeerkiisii idinku soo duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii oo macnihii bukaaraha idinku gubay ayaa macnihii maantay socda, xoroga ayaa kaabaynaya. Maxaad u dhiila'dihiin? Lafta Gareenna waa ka soo horjeednaa, laakiin nimankan soo duulay ee Hawiyaha ah oo waxba aan naga dhaxaynin, islaamnimada iyo soomaalinimada keliya aan isugu imaanno oo afarta beelood ee waaweyn aan macnihii kala simannahay, hana daayaano. Maxaad u dhihi weyseen? Intee rabtaan inaad xukuntaan? Lafta Gareen kursigii ku dhegay soomaan, adinkana kursi baa rabtaan, xildhibaannimo iyo wasiirnimo wax unbaa rabtaan. Laakiin haddii la idin wada qabsado, intee xukumi doontaan? Xaggeed xukumaysaan? Cabdiwahaab ma taqaanaa, ninkii Geelidle oo Raxweyn laayey, Salballaar la socday? Markii ugu dambaysa muxuu kusoo abiye shubtay? Naagaa soo dharbaaxday oo Habar Gidir ah. Nin Raxweyna sidee buu tignika ugu wadan karaa Xamar? Markii dambena arare isku dhiibay. War idiluu yidhi haddaad rabtaan. Sababtaan idin dilayna waxaa weeye inaad ogaataan, ma arkaysa, cadowgiinni. Hadda idila haddaad rabtaan. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambena macnihii Salbalaaru la dagaalamaya. Ma diidanin in Lafta Gareen la mucaarado, laakiin mucaaradnimo ma ahan sidaan. U fiirsaya, magaalada Baydhabo oo wada interlock ah oo macnihii wada dabaqyo ah ayaan duminaynaa. Nimayow, caqliga ma ogola, caqliga fayow kaasi ma ogola. Maantay haddii maroodi loo dhiibi lahaa meesha aad joogtaan, Baydhabaan dudumina ma dheheen. Lo'da haddii la dhihi lahaa macnihii booska aad joogtaan istaag, Baydhabo cawska inay ka daaqda ma ahane saraha ma dudumiyeen, dadkana ma layseen. Lo hadday tahay, bani aadan iskaba dhaaf.
Marka macnihii caqliyadiinnii ma diidanin in Lafta Gareen la mucaarado, wax laga tirsado. Why not bayskaaga, yacnii caasimadaada oo maantay lagu soo duulay, indhaha shanta Soomaali oo dhan ay daawanayso iyo beesha caalamka, maxaad wax uga dhiilaadahay? Xoogga tirada badan, awooddan idinku jirta, yah, oo macnihii aad Baydhabo kula duulaysaan. Baydhabo iyo Baraawe yaa muhiimsan? Baraawaa muhiimsan. Cidda qabsatay waayo? Waa ciddii shalay eelaay xun baa tahay ku dhahaysay. Runta waxaa weeye daway kuu tahay, lagama gambadaan waay. Marka meeshaasi sow idinku tig ma siinin nafsadiinnii in shaqaale salballaar aad tihiin? Marka haddii Lafta Gareen jikada JSB uu ku jiro, labadiinnaba isma dhaanta iyo dhasheed sooma tihiin? Marka masiirkii Digil iyo Miriflaad macnay ku siigaysanaysaan kulligiin, been baa sheegaysaan. Aadan Madoobe guddoomiyaha Baydhabo loo diiday, inta loo diiday. Aadan Madoobe uu soo halgamay, halgankiisii Baraawa aanu ka hadli karin, halgankiisii Yaaqberi Weyne aanu ka hadli karin, halgankiisii Afgooye hadda aanu ka hadli karin. Muxuu yahay? Muxuu ku soo halgamay? Taariikhdii sooyaalkana dadka unbuu isku diray. Digil iyo Mirifle, siiba Mirifle ayuu isku baabi'iyey. Haddana mashruucaasaa loo soo dhiibay Aadan Madoobe. Kan hadda aad u doodaysaan Soomaalida dhibaatada u geystay marka laga yimaado, dastuurka Soomaaliya hadda waa la bedelay laleeyahay. Yaa ninka dubbaha ku dhuftayow, ninka taageerayow ama naagta taageeraysaay, yaa sow ma ogi dastuurkaba in adiga laguu beddeshay? Ma soo akhriseen? Waryaa Ilaahay yaqaan. Xudur waxaan arkayay odayaal dastuurkaan taageersannahay, sawirka Aadan Madoobe wata, dastuurkaan taageersannahay. Naag waxaan arkay guddoomiye ku-xigeenka Xudur miya, ma arkayse, macnihii dastuurkaan taageersannahay, guddoomiyihii inuu soo dagaal la diiday. Sow ma ogid mise ma soo akhrinin dastuurka? Walaasheeyey, adeerkayow, abtigeeyow, walaalkayow, dastuurkaba in adiga laguu samaystay soo ma ogid? In adiga dhulkaaga lagu qaato, lagu baabi'iyo, dastuurka ma akhriseen nimayow? Dadka Xudur waxaan arkayay Waajid oo dastuurka bububub bububub bububub. War Hawiye xataa ilaa hadda deegaanadiisii loogama bannaan bixin. War yaa Ilaahay yaqaana. Waajidow, Xudur, war Lafta Garan ka soo horjeeda. Tan gudaheenna anugu kama hadlaayo. I'm talking about, anugu waxaan ka hadlayaa dastuurka aad taageeraysid ma soo akhrisay mise jaamacaa lacag kuu soo diray, taageeru ku dhahay, barwaaqaa la gaaraya? Waa war siyaasi. Aadan Madoobaa lacag kuu soo diray oo 10 sano Xudur macnihii go'doona, biyana aan u qaban, waxba aan siinin, ceel aan u qodin, taageer cashada shilimaadu soo diray. Qodobada ku qoran ma akhriseen? Haddaan Soomaali nahay inta badan wax ma akhrino. Haddaan Soomaali nahay dhibkan haysto waay. Soomaalidu aqoon-yahankooda uu yar yahay, inta suudhka xidhan, shaatiga xidhanaa badan. Shacabkeennow, Soomaalida kale caawa la hadli maaye, war Digil aw Miriflow, ma akhriseen dastuurka aad taageeraysaan? War dastuurkan looma samaysan Daarood, war dastuurkan looma samaysan Dir, war dastuurkan Hawiye looma samaysanin. Dastuurkan adiga Digil Miriflaa lagu samaystay. Rumayso ama ha rumaysan, qodobadiisana soo akhri. Qodobada waxaa ku jira maamul goboleed kasta gobolkii soo gadooda automatically dowladda federaalku hoos imaan karaa, iyadaa guddoomiye u magacaabaysa, iyadaa ma arkaysa macnihii ee meeshay rabtana ku daraysa. Qodobkaasi ma waxaa loo samaystay Hargeysa? Maya. Runta u noolow. Qodobkaasi ma Garoowaa loo samaystay? Maya. Qodobkaasi ma waxaa loo samaystay, ma arkayse, Dhuusamareeb? Maya. Qodobkaasi adigaa lagu samaystay, gobolka Shabeellada Hoosaa loo samaystay. Inaad ogaatid waay. Soomaaliya oo dhan haddii Shabeel Koonfur hadday hagaagto, Soomaaliya nabad bay noqon. Haddii Shabeellada Hoose ay toostana lagu kala baxo, Soomaaliya dowladnimay qaadan, Hawiyena dowladnimo u oggolaanaya. Laakiin ilaa iyo Shabeellada Hoose muran uu ka taagan yahay, Adigana noloshaada Ilaahay ka sokow Shabeellada Hoose ay ku xidhan tahay. Yeel ama diid, Raxweynow. Digil ma jiraa ku qoran. Hadda koraan kuu sheegay, dastuurka Hawiye ay qorteen Digil ma jiro, finish. Miriflana Abgaal iyo Habar Gidir baa loo qaybiyey. Anuu ku dhihi maayo xataa Murusade, Murusadaa isagaa taaka lagu haaya. Sidaasaa qoran. Runtana qofka waxaa weeye walaalkaa way kaa gubtaa ee kaama goyso. Anuu qofna ma dhahay Lafta Gareen ka hor imow, anaaba macnihi diidanba Lafta Gareenka siduu wax ku wado, laakiin waxaan sheegayaa laba aan kala qaadno. Aniga Aadan ah, walaalkay ila dhashay waa isdagaali karnaa oo calool aan soo wada seexannay, isku macnihii hal aabbana dhalay, dhaxalaan isku qaban karnaa, waa isdagaali karnaa, waa isqaban karnaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa kala hunguri weynaan karnaa, waa ka hunguri weynaan karaa, wuu iga hunguri weynaan karaa. Mararka qaar xataa labada isla dhalatay baa kow isaga siisa, haddana waa laga maslaxoobaa. Laakiin meeshaan masiir baa yaal. Warniyow Raxaweynay, haddaad isdilaysaan adinka miladiina isku dila. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaana. Laakiin aniga Aadana igama suurowdo nin walaalkay oo Digil iyo Mirifle ah, si kasta haddaan isu hayno, in aan nin Daarooda aan usoo kaxaysto ila dil aan dhaho, ama nin Hawiyaha aan usoo kaxaysto ila dil aan dhaho, wax la iga sugaaya maaha. Caqliyaddaasi xaggee idinka martay? Adinkaa ku maamaha wax kor hadday yimaadaan, wixii hoose hoosaa loo laabaya. Marka yacni kuwa Baydhabo fadhiya, Lafta Gareen iyo adeerkiisii Aadan Soronsoor, wuxushnimaa samayseen. Si kastana waan idinkaga dignay. Ragga wuu kala adkaadaa haddii la dagaalamo. Idinku Yuhuud lama aydan dagaalamaynin. Yuhuud xataa Khaybar markii Cali uu u diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Caruur inaad macnihi laysaan, maras iyo geelii cascasaa, waxaa iga wanaagsan in qof uu tawxiidsado oo naarta ka badbaado." Kuuma dirin weeye Cali ow, ogow ciidanka markuu dhaqaaqay inaad dad aad soo, hadafku ma ahan in dad lasoo laayo. Nebi Maxamedaa yidhi Yuhuud baa lagu duulaya markaas iska jirya. Saxaabada Caliyaa la diraaya, waxaa la leeyahay rasuulka wuxuu ka daba tuurayaa hadal ah: "Caliyow ogow, ogow." Macnuhu ogow, ogow. U fiirsaya, maqsadka iyo hadafka ma ahan inaad dad soo laysid. Hal qof oo soo ashahaata oo tawxiidka qabsada ayaa ka muhiimsan inta macnihi hanti taale adduunka. Waxaan ula jeedaa, yacni hadafku ma ahan isdil. Yacni haddii walaalahaaga aa ka adkaatay inaad baatiyada bililqaysatid, tarniigga aa bililqaysatid, wuxuu doona ahaado qofku, xataa hadduusan Digil Mirifle ahayn, xataa hadduusan Muslin ahayn, ku dhex degan gaal hadduu yahay, tarniiggiisi inaad bililqaysatid, yacni inaad bililqaysatid baatigiisii, inaad bililqaysatid macnihii yacni digsigiisii, farowgiisii, farkeetooyinkiisii fiiqfiiqan, dowladnimo iskaba dhaafe, jabhadaha qaar ma sameeyaan. 2026 ma sameeyaan jabhadaha qaar. No, waxaa Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay Baydhabo ka sameeyeen wax la qaadan kara maahan. Wuxushnimaad samayseen, bar madow burafool ku taallaad tihiin, abadal aabadiinna ma idinka fuqayso. Taariikhday idin gashay middaasi. Haddii talaxumada kuwa ku hoos jooga Taliye Shub iyo ay ka shaqeeyeen iyo haddaysan ka shaqayninba, ragga wuu kala adkaadaa. Waryaa, hadda ma fahmaysaa? Ragga wuu kala adkaadaa. Bagdhinnimo, nasab dhimannimo ayaad samayseen nimanka Baydhabo joogow. Taasaana keentay kacdoonkan degdega ah in shacabka gobol walba iyo degmo walba ay kacaan. Marka laydin arko kuwa aad tihiin, waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo: kuwa Baydhabo fadhiyow, ciidamadii Baraawo ka dagaalamay ee Xorogaay iyo meel saaray adinkaa katiinadeeyey, soo ma? Kuwii Yaaqberweyne cashar ka dhigay waa kuwa hadda hubka wata. Cornel Gelle waa ku soo qaban doonaa, wait, waa ku soo qabanaya, wait. Kuwa macnihi cashar ka dhigay Ee Baraawe iyo macnihii Yaaqbari Weyne ka dagaalamay waa kuwa maantay adiga qoriga kuu wata. Sabab cuntadaa ka goosatay, biyahaad ka goosatay, waxaad ka goosatay. War kuwa xataa lambarkooda lumiyaa jira, dowladda federaal ka soo baxay, statekan in la difaaco. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii mushaarkaa ka goosatay, 1.5 milyan niikaa ku dhigataa, ciidamadiina macnihii adaha kascad u baabi'iyey. Adiga adeerkaaga waa qaadeen ciidamada, waxaad ku shubteen dhulka Hawiye iyadoo la caayaayo ciidamadeenna oo la dhahayo eelaay dhilmaanyo dhammaatay waay. Maantana Baraawo tabar uma hayna, aaladii afkaa taagaysaan. Odaygii Xamaru ku xidhay sanka taagaay oo Digil Mirifle iskala weynaaday, adigii weli sankaa taagaysaa still. Waryaa eelaay la hadal, sankaa taagay. Ma la inkiri karo, 20 sano ayaan dul qaadanayay. Bay maxaa ku jaban inaad tidhaahdid maxaad u baahan tahay Baydhabo, guddoomiyaha degmaa qaado, maxaad u baahan tahay taliya hebel, ilaan tabashaan qabnaa way sheegteen. Dhalinyaroy, Cabdiraxmaan Nishow, Caddowow, guryahaaga, Xasan Eelayow, waxaaga baabuurtaadii guryahaaga qaado bliis. Dhulkan waa wada leenna, waa qaldan, aan wax aan iska dhicinno xuduudeen, hanti ka badanaan haysanaa, dekedeenna aan furanno. Maxaad u kari laadahay? Waa maxay santaagga? Maxaad u santaagaysaa? Waay, cidna lama heshiinaayo. Baydhabo ciddii igu timaadda, haddii Baraawo lasoo qabsaday, Baydhabo in lasoo qabsanayo ma diidaysaa? Baydhabo in lagugu imaanayo Macamar Alkhadaafiya sirta loogu galay niyow kamana xoog badid. Sadaam Xuseen ayaa loogu galay, loogu galay, loogu galay Baghdad, isagoo difishilna macnihii maxkamada lasoo taagay, waan la deldelay. War dadku waa adiga oo kale, sharciyad baa dadka lagu xukumaa, nidaam iyo kala dambayn baa dadka lagu kala wadaa. Dowladnimada waa heshiis, laakiin dowladnimada idinkaa fool xumeeyey. Nasiib baad lahayd Lafta Gareenow, way ku oggolaayeen dadka. Khudbad 20 jir baan isbaaradiiday, 30 jir ma ogoli. Quluubta dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid way raaceen. Cid mucaarad ah oo jikahawiye ku jirta oo kula hadli kartay ma jirin. Shacabkaa goosgoosanaya. Xataa macnihii hadduu yani qofku waalid u yahay, warbaxuu dhahay mustaqbal nooma hayside, annaga Salballaar ma rabno. Shacabka Digil iyo Mirifle, Hawiye Daarood ma ogola, gaar ahaan Hawiye ma ogola. Threatka ugu badan, khatarta ugu badan Hawiyay u arkaan. Marka nimankan hadda Buurhakaba ka hadlay, Hawiye iyo isbaarada Leego, isbaarada Yaaqbari Weyne, macnihii Afgooye, Baraawe ciidamada laga dejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol u kala gooyey, hal erey kama sheegin, hal erey kama sheegin. Baydhabana way u xoog weeyiin, walaalkooday u xoog weeyiin. Kan Baydhabo joogaana haddii Buurhakaba macnihii yacni Salballaar uu ku shaabadaynaayo shacabka, ma arkayse, macnihii Shabaab uu ku shaabadaynaayo, hal mar macnihii SNF wax kama sheegi karo. Waa Mareexaan, ilaan Salballaar iyo Saldheer waay. SNF iyo Salballaar, SNF iyo SNA, Salballaar iyo Saldheer waay. Hal eray ma ka sheegi karo. Waxay u fafadhiyaan madaxtooyaday u fafadhiyaan. Ya Mahadaa keenay iyo gabadhiisii tan uu qaba Lafta Gareen, caruurta Lafta Gareen oo naag kale uu ka dhalaya xataa macnihii laga eriyaa. Kuwa abtig u yahay shaqada waxaa u diida kuwa macnihii Zamzamta habaryareeda, habaryare ilmahabreedda yihiin oo Mareexaanka ah. Maa wax ka sheegtid Mareexaanka qandaraaska qaatay, ku dhaldhalaaya madaxtooyada, dadkii oo baahan malaayiin qaadanaya? Maa wax ka sheegtid bukaarihii 1991-dii 16-kii Maarso dadka masaabiirta ku kawinaya Digil iyo Mirifle, bukaaraha maa wax ka sheegtay adiguna? Labadiinaba you are mounted with weapons by Hawiye and Daarood. Labadiinaba shaqaalo Saldheer iyo Saldheer iyo waxaad tihiin Salballaar baad tihiin. Lafta Gareenow, adiguna Saldheer baad wadataa, awalna iyagaa ku geystay, kuwaana Salballaar baa wata. Marka waa kaltan. Haddii nin Salballaar ah, haddii Saldheer madaxweyne uu ka yahay federaalka Soomaaliyeed, wuxuu rabaa ninuu isagu wato inuu Baydhabo keeno. Haddii nin Salballaar ah madaxweynaha Soomaaliya uu yahay, wuxuu doonayaa nin Ma arkaysa macnihii isaga uu wato inuu keensado. This is idinku macnihii meesha idinku maba ku dagaalamaysaanba, laakiin xaabadii dabka lagu shuba ayaa tihiin. Kana dagaalkii Luuq maalin kama hadlin ya Lafta Gareen iyo xulufadiisii, odayaasha meesha uu ku haysto iyo kulli tiimkan shirkadda Algareniya. One day walaalaheena Luuq gobtii macnihii Macallin Weyne oo sidaa loo garaacayo, bal hubka Baydhabo laga qaaday iyo rasaasta Baydhabo Lafta Gareen iyo Shub ay ka dhiibeen ayaa Mareexaan inta loo dhiibay Macallin Weyne lagu dilaayay, oo ilaa hadda guryihiisii Luuq bannaanku ka joogaa. Wax kama sheegi kartid. Gurmad iskaba dhaafe, Geda inuu Digil Mirifle leeyahay afkaaga ma soo marinaysid. Cagsigana waxaa leedahay Shabeellada hoosaan leenahay, kaaraa marsanaysa, Hawiyaan ugu soo duulay. Hawiyina waad u gashay, waad la shaqaysatay. Kuwaan Salbalaarna waxay u afdheer yihiin u shaqeeya. Yacni macnihii Mareexaan iyo Daarood wax ka sheegidiisaa u fudud, Hawiya wax kama sheegi karaan. U fiirsaya kuwii maanta Buurakaba ka hadlay, yacni ma arkayse, waxay wax ka sheegayaan Saldheer bay wax ka sheegayaan, laakiin Hawiye wax kama sheegayaan. Marka you are all slaveries for Hawiye and Daarood. Dhammaantiin addooma Hawiye Daaroodaa tihiin. Ilaahay haddaan ka cabsanno. Hadda ma fahmaysaa? Tim Young wuxuu leeyahay adigaaba dadka isku diraaya. May, isku dir maahan. This is the reality. Yacni Abdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub Saldheer wax kama sheegi karaan. Kuwaan mucaaradka sheeganayana Hawiye wax kama sheegi karaan. Wax yar oo toosanaa ku jira oo qadiyad Digil iyo Mirifle u taagan, annagaa isxalinayna dhahaya. Kuwaasna waxaa ka tan badan kuwa shaqaalaha ah. Carar Baraaw ha ka hadlaano, carar Afgooye ha ka hadlaano, carar ha ka hadlaano Yaaqbari Weyne, carar ha ka hadlaano lixdii gobol Xasan uu kala gooyey. Ninka lixdaadi gobol kala gooyey baa madaxweynaha jamhuuriyaddaad u taqaanaa, oo hadda raba dhulkaagana inuu ku qabsado ayaa doonaysaa weli madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dastuurkiis. Dastuurka adiga keliya lagu samaystay in lagugu baabi'iyo ayaad u sacabatumaysaa. Ilaan Raxaweynta saanmay ahaayeen. Soomaalaa yaabtay Hawiye dastuurka samaystay oo adiga inuu kugu baabi'iyo kuu samaystay. You ya ayaad Waajid iyo Xudur meel walba durbaanka ay tuma calooshooda meeshay la eg tahay, da'dooda meeshay la eg tahay. War xataa ma soo akhriseen? Fiiri, Hawiye iyo Daarood way kala goosteen. Hawiye iyo Daarood way kala goosteen. Deni iyo Xasan way is arkeen. Warniyow, meeshaan baashan aan kala tuuranaa la yidhi. Shalayna iyagaa idin kala tuurtay. Daarood saddex gobolaa la siiyey, Digil macnihi Hawiyena saddexaa la siiyey. Daarood wixiisii uu la baxay, Xasanaa fuliyey, Shariif Xasanaa macnihi lagugu fuliyey. Aniga marka saddexdaydiiyaan rabaa waay. Hadda saddexdiiyaa taagan. Waa kaa Gendarshe, Baraawe, caasimadaada ciidamo lagu daadiyey. Kuwii Baydhabo joogana afhayeenka Ugaas Xasan wuxuu leeyahay wixii kor hadday yimaadaan, wixii hoose ala laabaya. Nin gurigiisii baatiga a ka qaadatay, digsiga a ka qaadatay, rareebka ilmihii aad soo bililiqaysatay, oo mobeelkii islaantiisa aad qaadatay, islaantiisii macnihi aad ku samaysay abuse, oo macnihii duurka ku jira ayaa leedahay adoo macnihi dhashiika u haysta kaalaya macnihi iska oo macnihi xaniyihiisii aad ku qabatay koronto oo cijiye aa kasii siibtay, sidii Israa'iil iyo ka daran Yuhuud aad ula dhaqantay baad leedahay wax kor hadday yimaadaan cadowga aan isla celino. Nin cijiyaa aa ka siibtay, xaniyaa meel ka kulul male, naagaana naasaa u kulul. Naag naaska lagu dhuftay iyo nin xaniyaa lagu dhuftay xanuun uma dhinna baad leedahay, adoonan macnihii gogol rasmi aadan dhigin, adoonan heshiis dhaba aadan dhigin baa waxaad leedahay aan iska celino Salbalaar. No, qiyaali ma ahan, xaqiiq waay waxa laysku haayo. Hadda ma fahmaysaa? Qofkaasi dhimashuu qaadanaya cirdigiisi. Fiiri, qofka waa laga adkaada, laakiin cirdigiisi haddaad u dhacdo qofkaasi kaama leexanayo. Waayo, nimay naagi waddo iyo rati rati wadaaba kaama leexdaana la yidhi. Qofka cirdigiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, gurigiisii, tarniigiisii, qaxootinimada marka laysu dhiibo, nolosha asaasiga maxaa lagu siiyaa? Yani qofka meeluu seexdo, Marka ugu horraysa wuxuu afka geliyo ayaa la siiyaa nolosha aasaasiga iyo security. Kuwiyaa ugu tagtay, yacni nolosha aasaasiga qofka bani aadamka ah haddaad ugu tagto, baabuurtii aa ka qaadataa mar ku faane, qoryihii aa ka qaadatay, maxaa tari kartaan? Annagaa macnihii idin wasna, annagaa sida idin yar walaalkaagaa leedahay. Af dowladeed maahan, af dowladeed maahan. Midda kale, sawirkii dowladda waxaa ka dhigteen hal qoys. Inta waxaa fadhiya Mahad, inta waxaa fadhiya Lafta Gareen, inta waxaa fadhiya Cadow, inta waxaa fadhiya Cabdilla Isaaq, inta waxaa fadhiya Aamiin Madaruur, inta waxaa fadhiya, ma arkayse, macnihii islaanta Lafta Gareen, inta waxaa fadhiya walaasheed, inta waxaa fadhiya walaalkeed, inta waxaa fadhiya inta Wardeni iyo Ciro iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sida Baydhabo ay samaysa ma samaynin. Inta maamul soo tiri, Macalin Axmed Madoobe, inta maamul soo tiri, ma jiro maamul maalintii qofka uu yimaaday xaflad u dhiganayo oo malaayiin ku dhiibaayo. Lafta Gareenaa sameeyey. Madaxtooyo in aroos lagu dhigto Lafta Gareenaa sameeyey. Maamul goboleedyada Xasan waanba ogeyn. Ceeb waay. Deni ma samaynin, Ciro ma samaynin. Macnaheedu maan inay malaa'ig yihiin. Dooro xaarka way cuntaa, laakiin aftirtirashay isdheer tahay. Iyagu maalintii calankay u dabaaldegaan statekaas uu leeyahay, laakiin maalintuu yimaaday Deni xaflad ma dhigto. Baydhabana maalintii aniga aan imaaday xafladaan dhigan, calankana xaflad uma dhiga ayaa ka dhacday. Waxaasi waxay suurad xumaynayaan. War dadku wax way dhacaan. Ciro malaa'ig ma ahan, Deni malaa'ig ma ahan, Qoorqoor malaa'ig ma ahan, Guudlaawo malaa'ig ma ahan, Axmed Madoobe malaa'ig ma ahan, laakiin sawirka way ka duwaan qarabadooda iyo ilmahooda iyo qoyskooda in safka hore ay soo dhigaan. Shubbaa wuxuu matalayaa, lagu yidhi, awoodda ugu sarraysa taliyaash Digil Mirifle uu leeyahay. Awood qaybsiga taliya Shubaa ku fadhiya. Koonfur Galbeed jagada ugu sarraysa taliya wiilkiisaa ku fadhiya, Lafta Gareen. Agaasimihii madaxtooyada dhammaa taliya Shub wiilkiisa waay. Ciidamada Mayland oo dhan saadka iyo cuntada iyo lacagta taliya Shub gabadhiisaa fasaxaysa. Askarigii ay isdagaalaan wax ma siinayso. Haye, midda kale, macnihii madaxtooyaday dhinac ka haysataa. Kii macnihii Lafta Gareen adeerka u ahaa madaxtooyadu ku aroosayaa. Kii kale Afgooyaa loo magacaabay, kii kale Walaweynaa loo magacaabay, kii kale Baraawaa loo magacaabay, kii kale Baydhabaa 10 iyo dhowr sano uu joogaa, kii kale Berdaale ayaa loo magacaabay. Haddana Buurhakaba hadday naga wardiiday, annagaa u magacaabanayna qof qoyska Lafta Gareena. Ma shaqaynaysaa? Khalad weyn waaye, khaladaadka dhacay waaye. Inaad xishootaana loo baahnaa, inaad sariigataana loo baahnaa. Khaladka ugu weyn aad gasheen waay. Marka isku soo wada duub, waxaan leeyahay nimanka mucaaradka sheegtow, labadii abeese kala goosatay baad idinkuna qayb ka tihiin. Haddii Buurhakaba aad ka khudbadaynaysaan, ya you have to talk about Hawiye oo maanta Baraawa qabsaday. Waa in Afgooye aad ka hadashaan, waa in gaboodfallada Digil iyo Mirifle Hawiye uu u geystay in 17-kii Sebtembar 1995-tii ilaa iyo Bakool iyo Dhaqooq ilaa iyo Ceel Berde, macnihii dhulka Digil iyo Mirifle, Jubbooyinka iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose, in dadkeeni lagu gubay, Hawiye ay ku gubeen. Waa inaad sheegtaan, waa inaad sheegtaan in dastuurka adinka Digil iyo Miriflaa laydiin samaystay. Mar haddii intaas aydan ka hadli karin, shaqaalo xun baa tihiin oo ma arkayse macnihii lagu baabi'inaayo statekooda iyo dadnimadooda. Waxaa idin cadna waa in yar oo sandareertaa dhuunta la mariyo iyo ku darso oo kursi yar oo xildhibaannimo ah oo wasiirnimo ah, weliba sida Lafta Gareen uu sheegay tahdiid aa ku noolaanaysaan. Muxuu yidhi Lafta Gareen? Handadaad iyo tahdiid ayaan 3 sano kula shaqaynayay. Yacni meeshaas waxaa ka aragtaa inuu dabadhilif ahaa oo ma arkayse macnihii jikada uu ku jiray, dhulka tirtir la dhahayay, ma arkayse saynta dambe uu kaga oolaa macnihii meesha uu ku jiray xisbiga JSP ee Hawiye uu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Marka asaagaaga sababta macnihii dooro waxaa la yidhi baad way leedahay sida shimbirta oo kale, waxay la biibi weyday hagar waay iyo idadarro korkeeda ku jira. Maxaa Daarood macnihii qof loogu geyn waaye?
Iyagoo xataa Kismaayo xaaraan ku haysta oo dhulka aad leedihiin ah. Why? Maxaa Garow qof loogu geyn waayo? Midda kale, Lafta Gareenow, marka aad macnihii iska dhuuqaysay, ham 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 ham, diyaaradda raac, soo niki, masaaj Turki u aad, airportka shaatigudaha lagugu soo dhaweeyey, marka intaas aa ku jirtay oo Baraaw lagu soo guuraayey oo Afgoy lagu soo guuraayey oo Wallaweyn lagu soo guuraayey, oo intaas annaguna toddobaatameeyadii lama joogee, Facebookaa jiree, macnihii social media aan ka dhawaaqaynay, Hawiyaha Shaati Guduud Baydhaba ku soo weeraray adoo goobjoog ah inuu kugu biyo keenaayo ma ogeyn miya? Hawiyaha sheegowgii la shaqeeyey ceejiyey, ceejo ku dilay, adigana in ma arkaysa macnihi haddaad u gasho, waryaa, inta colaad inta nabad ay wax kugu yeelaan markaad isku milantaan Hawiye siyaasiyiintooda, colaad wax kuguma yeelaan. Hawiyena gacan uu yaqaanaa, haddaad iska celisid wuu ku ammaanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii laakiin aadan iska celinin oo aad xishmadaysid, wuu kuu dhammaynayaa. Casharkaasna waxaan ku soo aragnay Burtinland, ku soo aragnay. Gaalkacyo ma sheegan karaan waqooyigeeda, airport Gaalkacyo ka dhexeeya iyagoo bilaa staff ah la baaray oo Majeerteen baaray tagaan. Hal maalin intay shiraan Burtinle annagaa le ma dhihi karaan. Dastuurka Galmudugna waxaa ku qoran laba gobol, gobol iyo nusuu ku shaqeey, nus kale ilaa Burtinle waay. Waaye arareedii markii macnihii la dagaalamay, inta ka horraysa dadka jidadkay ku kufsanaayeen, niman xataa way kufsanaayeen. Markii la dagaalamay oo dhagaha lagu dhuftay, markaasay xushmad bilaabeen. Rag weeye, rag weeye, dabeecaddaasay yaqaanaan. Marka Lafta Gareenow, adiguna markaa niikinaysay, yah, kabi kabi Istanbul ka deg, inta ka deg, waa lagugu soo guuraya, waana kuu sheegaynay. Haddaa afka kala taagaya. Marka Baydhabo marka maaye ana arigii uu yidhi moolmaad ma dhimaaso. Baydhabo macnihi ma lagu badbaadayaa? Aaw Xudur, aaw Waajid, aaw Buurhakaba, aaw Baydhabo hareereeda, aaw Qansax Dheere, Bardaala? Maxaan ka sugnaa? Waxaan leeyahay dadka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud cawada Xudur ugu bannaan baxayow, Lafta Gareen inaad ka soo horjeedaan taasi waa daw. Laakiin dadka dhahaya Koonfur Galbeedaan ka go'aynaa ee reer Xudurow, afkaasi af Digil Mirifle maahan. Koonfur Galbeeddaba waa adiga, yaa ka go'e? Yaad ka go'aysaa? Koonfur Galbeeddaba waa adige, waa go'a. Maxay tahay in macnihii lagugu soo shubtay oo Aadan Madoobe macnihii 2 shilin uu ku soo siiyey adaa is sheegay? Waryaa, qofka ragga ah qadiyadiisuu raadsan karaa, xaqiisuu raadsan karaa, walaalkaaga dhaxal waa ka qaadan kartaa, laakiin ma dhihi kartid walaalkay anigu macnihii hooyaday aabbahay nama wada dhalin, yani aabbahay ima dhalin, walaalka macnihii aabbahayaa dhalay. Waxaa rabti sheeg adiga. Jagada aan la iska qaadi karin waayo dhalashada. Ya nin dhalashadiisi laga qaadi kara adduunka ma jiro. Dembi kastoo aa gasho, toogasho xataa way jirtaa, laakiin nin waddankiisii uu u dhashay asalka dhalashada, qof waddan kale u dhashay waa laga qaadi karaa dhalashada, second citizen. Tusaalahaan Maraykan aad tagtay, Yurub aad tagtay, adoo Soomaaliya, waa lagaa qaadi karaa taas. Laakiin qof walba dalku u dhashay jinsiyadda dalkaasi ma laga siibi karo. See marka Koonfur Galbeed waa ka go in aad u leedahay? Adaaba Koonfur Galbeed adaaba iskale. Ma Lafta Gareena iskale Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed ma Lafta Gareena iskale? Hortiisay jirtay, gadaashiisana way jiri doontaa. Hortiisana way jirtay, gadaashiisana way jiri doontaa. Hadda ma fahmaysaa? Koonfur Galbeed waa adiga. Dastuurka aad macnihii xayeysiinaysidna Hawiyaha xataa ilaa hadda ma xayeysiinin. Waryaha, wax ma ku qaadan weyday Muungaab maantay inuu leeyahay Lafta Gareen dastuurkan inuu soo dhoweeyey? Ma looga baahna? Maxaa looga baahan yahay? Lafta Gareen waa guddoomiye gobol, anna guddoomiye gobol baana, isku mid aan nahay. Muungaab kaas Hawiye ah dhawaaqaaya, dhawaaqiisii wax ma ka qaadan laadahay? War xisaabta idinka dhaxaysaa waa wax kale, idinka xisaabtama. Dariiqa keliya ee furan daqiiqadaha soo socdana waxaa weeye, waa maalmo ma ku dhahayo, si emergency ah. Mas-uuliyaddaasna waxay dusha ka saaran tahay Lafta Gareen. Nimanka marka mucaaradka, haddii jilbaha aad qabsatid oo macnihii qadiyaddii runta ahayd aad u sheegtid, Soomaali iyo adduunyada iyo Digil iyo Mirifle aad ku markhaatiyeysid, aan khudbasiraad ahayn, aan khudbasireed ahayn, aad ku markhaatiyeysid, Bur iyo biyay u kala bixi doonaan. Dadku Hawiye ma ogola. Waxay u kala bixi doonaan kuwo siyaasiyiin ah oo macnihii raba inay dhiigga shacabka kursi ay ku helaan. Dadkii oo abaaraysan oo Hawiye u shaqaynaya bannaankay imaan doonaan. Kuwana macnihii cirdigooda iyo sharafkooda, haddii Hawiye uu qabsado beledkan in la duduminaayo, iyagana la baabi'inaayo, maalin dambe madaxa kor usoo qaadi karin, maqaayadna aan kula xifaaltami karin, facooda way og yihiin. Markaasi way ku garaabi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabada hadda uu soo qaaday, isaga iyo reerkiisii way banjari doonaan. Si ay u banjarto tallaabada nabadda ah degdega ah, hadda mucaaradka loogama baahno. Maya, Lafta Gareenow, adaa lagaaga baahan yahay. Ilaahayna waa markhaati. Qof kastoo caqliga u saaxiib ahna macnihi sidaasuu odhanaya. Adigaa madaxweyne ah, adaa macnihii xukunka jooga, adigaa lagaaga baahan yahay, ma arkayse, macnihii si cad mawqifkaaga inaad u caddaysatid. Kibirka aa kula hadlaysid mucaaradka inaad joojisid. Kibir ma taagna hadda. Wareega iska soo gala, haddii kale waa kaa faa'iida ma ahan. Arrinta ma taagna. Arrinta waxaa weeye waa sidii naag uur leh hadda oo ilmaha caloosha ku jira dhali weyday, la qalaayo, farsamadii cunuga ee iyada loo kala badbaadin lahaa, Ilaahay baa badbaado leh, ayay taagan tahay Lafta Gareenow. Hadda ma fahmaysa? Macnaheedu maan adaa dhakhtara, laakiin madaxweynihii goobtaa tahay, adigaa lagaa rabaa inaad isdhul dhigto. Nebi Maxamed oo khayru khalqullaahi ah oo Ilaahay doortay dembigiis oo staff rabbaaniya wata ya oo macnihii loo soo waxyoonaayey, quluubta dadka wixii ku jira loo sheegaay, quluubta wixii ku jira Ilaahay baa og, Jibriil usoo dhiibaayey, ayaa lagu yidhi: "Isdhul dhig, isdhul dhig, isdhul dhig, la fadhiiso dadka, hadal fiican kula hadal." Hadalka fiican qofka hadduu cadowtinimo idinka dhexaysa xataa wuu soo jiitaa. Fiiri, qofaa ku caayay, waa istaraatiijiyadda aan isticmaalnay, waa SMC haddaan nahay. Qofaa inta caay ku soo qoraayo, hadduu waalid caayo meeshaan sharcigeena waa iska diraynaa, laakiin qofka hadduu annagana caayo, jasaaka Allah khayr aan leenahay. Mar damba ma soo qoraayo qofka, mar damba kuma cayn karo. Bal qofku caaya, jasaaka Allah khayr dhibal, Ilaahay kaa abaalmariyo, waa mahadsantahay walaalkayga. Hadduu waalidkaaga caayo, waalidkaaga uma caynaayo, waa waalidkayga oo kale dheh bal, wuu isku xishoonayaa. Fiiri, dadkan mucaaradka ah iskuma jiraan. Niman waa tuugo, haddaama kuu sheegaya, isbaaro iyo bakhaar la dhacay raadinayaan xabadda markay bilaabato. Waa dadka boqol boqolka loo tuuro, kotokotoka loo tuuro. Waxay doonayaan in bakhaarada bililiqaystaan, waxay doonayaan in baabuurta ay bililiqaystaan, inay wax ku gaaraan. Bililiqoy u dagaalamayaan kuwo, aragtidooda waa sidaas. Qaybna waxay u dagaalamayaan in ay kursi fuulaan, xildhibaannimo, wasiirnimo, heer federaal, heer state, wixii ma arkaysa macnihii wax lagu cuni karo. Baahi darana way jirtaa new. Qaybna macnihii Eelaay oo kale, tusaale haddaan usoo qaadanno, xuquuqda masiiriga ah ee Digil iyo Miriflaha inta la degan ka dhaxaysa na waa rabnaa. Baydhabo oo 20 sano na lagu dulmiyeyna, oo Digil iyo Miriflaha annaga aan ku soo dhoweynayna, beeraheenna aan ka joogi weynay, aan nabadgeli weynay, si kasta aan u aamusnayna, markaan ma samrayna ee gobolka iyo degmada waa in maamulka iyo taliyaasha waxna laga siiyaa, ka arriminaa, talagooyayaasha aan ka mid noqonnaa, not maqaarsaar. Dad qarsamaya ma nihin, dadna sidaasay u doodayaan. Kuma haysanine, iyagoo waxba aan haysan adaa taataabtay, adeerkaagaa taataabtay, Ceeldoonaa ugu tagtay, Bonkaayaa ugu tagtay, beeroodaa ugu tagtay. Qof beertiisa ugu timaadayn wuxuu dhooranaya male, because qofka gurigiisa iyo beertiisa haddaa ugu timaado waa inuu dhintaa, hadduu kale duyuus waay. Dadkana Muslim waaye, diintay akhristaan. Marka saddexdaasay isugu jiraan, laakiin dhammaan saddexdaasi marka laga reebo hal, labo waxay diidan yihiin Hawiye inuu qabsado. Laakiin kuwa siyaasiyiinta kursiga raba, macnihii Hawiye kursiga inuu gaarsiiyey rabaan, dabadhilifnimada ay ku shaqaystaan. Waxba kama gelin beled burburay, gabar la kufsaday, berri kasaa dambe walaashiisi haddii laamiga lagu kufsanayo Hawiye kufsanayo kama celin karo. Si la mid ah hadda Baraawo Hawiye haysta, walaashiisa siyaasiga hadda Buurhakaba ka tanaagoonaya, Walaashiis hadday waddadaas soo marto, Yaaqbari Weyne, macnihii Hawiye uu ku kufsanayo, ma ka celin karaa? Waaqacu noolow. Marka Lafta Gareen waxaa lagaaga baahan yahay, macnihii ciyaar iyo riwaayad way soo dhammaatay, lugtaa lugta la isu saaray. Now macnihii kuwaan Xudur ka mudaharaadayo way qaldan yihiin, way saxan yihiin, way saxan yihiin oo macnihii xaqaa naga maqan hadday dhahaan way saxan yihiin. Way qaldan yihiinoo dastuur Hawiye samaystay oo Digil Mirifle lagu baabi'inaayo ayaan u banaanbaxaynaa, way ku qaldan yihiin. Waajid la kadaalika, Diinsoor la kadaalika, Qansax Dheere la kadaalika, Buurhakaba la kadaalika. Marka meeshaan macnihii dhammaan beertaa lagu wada jiraa, mucaaradkana ma wada saxna, waxna way ku qaldan yihiin, waxna way ku saxan yihiin. Si kastoo qofka mucaarad u yahayna uma diidi kartid beledka. Adduunka aan joogno mucaaradaa jira, ma soo degi kartid lama dhaho. Waxaan jooga aniga waddan hadda Yurub, waddan gaalaan joogaa. Yacni mucaaradka xataa hadduu muslim yahay ma soo degi kartid, mamnuuc waayo. Qofkan muwaadin waayo, adiga oo kale waay. Laakiin Baydhabo maba la soo degi karo. Haddana cagsiga adigaasi in ma arkaysa diyaarad waa laguu diiday lagu dhahay aad ka gubato, caqligaa diidaaya, caqligaa diidaaya. Marka Lafta Gareen iyo maamulkiisana way qaldan yihiin, mucaaradkana way qaldan yihiin. Marka Digil iyo Miriflow runta ma u sheegi karnaa labadaba? Labada mitir baana sugaysa maantay dal iyo dibad. Ceeb Digil iyo Mirifle meel uu ku hadla ma lahan. Caasimadiinnii annagaa ku niikinna, annagaa ku kaabaynayna. Hawiye 30 sano kadib sidaasay taagan yihiin. Gabadha Digil iyo Mirifley maxaa ku hadlaya caawa? Ma la xifaaltami kartaa gabdhaha tiktokeriska ah ama Facebooka ku jira ama ma arkaysa macnihii meelaha jooga, maqaayadaha iyo burkiyeeryada, ma arkaysa macnihii hoteelada? Hawiye caawa ma la waastayn kartaa? Annagaa idin yeelnaa la idin leeyahy. Maxaa tihiin? Eelaay xunaa tihiin. Dhallinyarada Digil iyo Mirifle lo kadaaligaa tihiin. Marka walaalayaal, maskaxda trending inaan ku samaynaa loo baahan yahay. Meeshaan qabyaalad ma ta qabiil ma taallo, laakiin qabyaalad baa la abuurayaa. Dadka abuurayana waa siyaasiyiin shaqo iyo shuqul aan ku lahayn hadday Digil iyo Mirifle dhammaadaan iyo inta la degan iyo haddaysan dhammaanin. Tusaale, Aadan Madoobe garow ku hadlay, laakiin ma yahay nin Digil iyo Mirifle maalinna u gargaaray? No, shaqadiisa maan hadday baaba'aan, shaqadiisa ma ahan. Kuwan kalena la mid waayo. Kuwii macnihii Baydhabo joogayna shirkad bay noqdeen, Hawiyaha moolkiisay galeen, daba dhilifiin, daba dhoonno, wasaaqiin bay noqdeen. Marka runta aan u noolaano, waxaan u baahan nahay Lafta Gareen inaan la hadalno. Mucaaradka ha ii dambeeyo. Mucaaradow, gacanta joojiya, bal gacanta joojiya. Yacni anugu waxaan ku dhaha, haddaad wax dilaysid ama aad dagaalamaysid, Digil Miriflow, adigu iskaaga u dagaal, laakiin amarka Hawiye Xamar oo idinka soo siinayo, waryaa Fiqiyaa socda, Mahad Salaadaa socda, Xasan Shiiqaa socda. Meesha waa Dhanaane, waa Gandarshe. Ciidanka waa ciidan dhallinyaro adinka oo kale Hawiye ah laga keenay macnihii Dhuusamareeb iyo ma arkaysa macnihii Hirshabeelle iyo Galmudug. Cabdullaahi Cosoble oo Xawaadle ah maxaa ka galay Lafta Gareen iyo Baydhabo? Maxaa u galay? Yacni annaga Lafta Gareen markaan ku dhegannahay waan ku dhegi karnaa. Adigaas Digil Mirifle ah, macnihii haddii yacni aniga ay igu dhegan tahay, aadana waa igu dhegi kartaa, gabaray ama wiilow. Laakiin nin Hawiye, nin Daarood inaa iisoo wadatid maahan, annama kuu soo wadanaayo. Yani annaga waa isku dhegi karnaa, waxbaa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, dhacalaa naga dhexeeya. Laakiin nin aan ahayn reer Mayland ama Digil iyo Mirifle aan ahayn, deegaankan aan deganayn, state kala degan, in Lafta Gareen uu wax ka sheego, dee shalayna Rooba uu wax ka sheegaayo, berrina kan imaan doono wax ka sheegaya, milladda Hawiye haddii laga waayo, maxay nagu darsadeen annaga Hawiye? Yani madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, annagaa iskale, intaas xildhibaanaan rabnaa, intaasaan doonaynaa. Maanta maxay ku joogaan Baraawe? Ma awood bay ku joogaan? Maya, waxay ku joogaan annaga xooggeenni oo la isku jeejeediyey. Haddii xoogga Digil iyo Mirifle uu midaysan yahay, wallaahi Garre keliya wuxuu ka badan yahay Hawiye iyo Daarood shan jeer uu ka badan yahay. Ilaa iyo Jaaduu daadsan yahay. Waa Garre laf ka mid ah Digil iyo Mirifle, ilaa iyo Kenya ayuu daadsan yahay. Dadka tahriiba Libiya, marka baabuur jaadiya uu ku soo aado Garre ah, Soomaalida saxaraha kuma daadiyo sida la ii sheegay. Waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Daarood oo is soo bahaystay Oo laba saf intaan noqonno, Hawiye Daaroodoo isla jira iyo Digil Mirifle oo hal dhan ah, wallaahi waa ka adagna. Wallaahi bilaahi biyo uma ka banayno. I know geesinimadaan ogahay, tiradaan ogahay, dadnimadaan ogahay, laakiin yacni nin baa waxaa la yidhi, hooyadaa way dhashay, maxay dhashay? Wiil. Maxay aabbahay ma joogaa yidhaha, maxay ka dhalaysaa? Marka hadduu ku celinaya all the time ilaa iyo maamulkii Bonkai, Shiiqay Shiik Yarow madaxweyne kumeel gaar loo doortay, Doctor Ayuub aabihiisii Xasay madaxweyne loo doortay, dowladdii maynin dan ah, 17-kii Sebtembar Caydiid 1995-tii Baydhabo uu kula duulay oo macnihii 4-tii sano dagaal aan galnay, say dalsay 1999-kii macnihii aan Caydiid iyo wiilkiisii aan u soo qoynay, Salballaar aan soo afjarnay. Maalin dambe degmadadoo kuma duulin, Raxweynaa soo afjartay, jannankii waalnaa. Ogow ya intaasi ya dadka aad isla soo marteen maxaa ka yaalla meesha? Xudur iyo Bakool, yacni guddoomi, yacni guddoomiyaalay u soo doorteen, caruurooday soo qaateen, macnihii xaasaskooday soo qaateen. Dhulka inay la wareegaan bay ahayd, beeraha, masagada, galayd, masagadan aa yasaysid dadaan haysanin. Marka aad macnihii Ceelgaal xagga aad u dhaafto, dhulka masage kama baxdo, galley kama baxdo. Waryaa dahabaad haysataa, yacni masage iyo galley iyo digir nolol baad hays, waxaagaa lagu uriyey. Masagada waxaanu siisanaa dameeraha lagu yidhi, fardahaanu siisanaa eelaaydaa cunta. Hadda ma fahmaysaa? Marada intay huwadaana saasay u cuni jireen, marka la fiiriyana baasta Hawiye waa ay dhihi jireen. This is the reality. Ninka gocoso cunay, Sheekh Shaakira ku faanayay, jana cunay, qaradameer cunay, masage iyo galley kuu caayay, ninkaasi ma toosan yahay? Dhulkuu rabay inuu kaa qaado inaad ka cararti adiga. Kuwii Salballaar tegey, yacni ma arkayse, macnihii qaarkood shacab noqday oo dagaalkaas ka badbaaday, qaarkood waxaa la ii sheegay xawaalo barbaar inay hadda masage ku tabcadaan. Shabaabka laguu sheegaayo Hawiyaha ayaa madax ka ah iyo Daaroodka iyo Dirta. Hawiya caruurihiisa usoo qaatay beeraha, beeraha way falanayaan duurkan ilaa iyo Jubbooyinkii Bu'aale. War waa la degay dhulka. Niman yahow, niman yahow, maadanlayaalaan maqli jiray, warihii maadanlayaasha, maadanlayaashaan maqli jiray. Caqligu ha shaqeeyo, lugaha keliya lagama socdee, waxaa laga socdaa maskaxda. Niman yahow, shawliga ayaa taagantihiin afkiisi. Hasha shawliga markay taagan tahay afkiisii dig ay u baahan tahay, bax noqo. Hadday ku dhacdo waxaad u baahan tahay ama wiish inaad soo kiraysatid ama tol inaad u yeeratid. Digil iyo Miriflow, adinkoo 30 milyan ku dhow today shawliga afkiisaa taagan tihiin. Aniga runta igu imow, iska ilow qabiil, iska ilow reer hebel, iska ilow degmo. Dhammaanteen waa inaan Lafta Gareen macnihii aan ku tartansiinaa within seconds in mucaaradka macnihii idaacadda uu soo istaago, gogol rasmi ah, munaafiqad aan ahayn uu u sheego macnihii luuqadda Digil iyo Mirifle maanta loo baahan yahay qofka hoggaanka inuu ku hadlo. Hawiye aan iska celinno, Daaroodna aan iska celinno, deegaanadeennoo dhan aan xoraysanno. Waa inuu dhahaa walaalahayow, waa inuu mid mid u sheegaa: Hadamow, Hariimow, Eelaayow, hebelow, kaalaya, Digilow, kaalaya. Walaalayaal, waa qaldamay, ceeb maahan. Ma qaldamo waa Ilaahay, waa qaldamaya, kaalaya. Kursigan waxaa ka muhiimsan jiritaankeenna. Hadda ma fahmaysaa? Xoogaa caradaa ila tagtaan u malaynaya. Kursigan waxaa ka muhiimsan jiritaankeenna. Waa inuu dhahaa badbaadaa loo baahan yahay, malaayiinaa la qabsanaya, lamana qaafkana kuma taallo 50-ka sane ee soo socota in lagaa kici doono. Waaba haddaa sii jirtide, qaafka kuma taallo. Waayo markii hore yacni siday markii hore aan lagu cadaabi lahayn haddaa lagu cadaabaya. Sababtaan kuu sheegaya, calanaa la soo baxday, lix gobolaan ahayaa dhahday, waxbaad cartimisay, Xamar daaraa ka dhisatay, adaa meel walba dhooban. Maamulkaas xunkaa systemka lagaga baqaayo nota Lafta Gareen systemka hadduu dumo, meesha uu ka baxo, xagga macnihii gobernatoreyaal laguu geysto, taliyaal laguu geysto, aadaa la'aada, aadaa la'aada, aadaa la'aada. Wallahi Xamaraa cashuur lagaaga qaadaa soo gelisteeda, fiisaa ku gelaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, macnihii cashuuraa lagu saari doonaa guryaha iyo bakhaarada.
Waa lagu target garaysan doonaa, waa laydinka sifayna, hantidiina waa laidinkala wareegaya, sidii Idi Amin Dada uu ku sameeyey Ugandes, macnihi Hindida Uganda. Intaas haddaa garan weyda, macnihi adigaa is yaqaana. Intaas haddaa fahmi weysa, adaa is yaqaana. Raxweyney, maantay way idin gol joogtaa. Waa been siyaasiga warkiisu, waa been. Lafta Gareen dadka beenuu u sheegay, adeerkiis dadka beenuu u sheegay, Aadan Saransoor dadka beenuu u sheegay. Luuqadda ay ku hadlayaanna waa luuqad wax sii kala fogeynaysa. Ha, reer Buurhakaba waa Shabaab, reer Qansax Dheere waa Shabaab. Luuqad wax sii kala fogeynaysa waay. Afxumo colna wax kaama tarto, walaalkaagana way kaa goysaa. Luuqadda xun wasiirada Lafta Gareen ay ku hadlayaan, luuqadda xun macnihii maamulka Lafta Gareen uu ku hadlaayo, waxaa weeye waxbay sii kala fogeynayaan, not isu soo dhowaansho. Waa waktigan la joogo waxaa loo baahanya isu soo dhowaansho dhab ah inuu yimaado, in ay serious kaa noqoto Lafta Gareenow. Adii Cali Saciid Fiqi hadda waa cabaadaysaan, waxaa leedihin armaa intana lagu dilaa. Waa laydinku dilaayaa, si xunaa laydinkugu dilaayaa weliba, ama waa ka cararaysaan haddii ma arkaysa macnihii aydan la heshin walaalihiinni. Walaalihiinnina marka ugu dambaysa idinka waa laydin wada qabsan doonaa. Kuraastan 79-ka statekan aad ku kaabaynaysaan wasiiradan, Ilyaasow, safiirnimadan hadda macnihii aad ku heshay ee maamulkaagi Maryland, berri ka saa dambe ogow waa lagaa qaadi doonaa haddii Hawiye uu qabsado Baydhabo iyo Digil Mirifle. Aadan Madoobow, Aadan Digsi, calooshaada ma arkaysa macnihii meeshaasi ay la eg tahay masaajidka aad soo taagan tahay, macnihii colaad aad hurinaysid. Waryaa, haddii aadan ka degi karin Afgooye, haddii aadan ka degi karin Baraawe, Hawiye macnihii inuu haysta aadan sheegi karin, macnihii Baydhabaa la ii diiday inaa colaad ku hurisid adigoo 70 sano jir ah, ummaddan gatay oo macnihii meeshaa wax dawey aa isku sii soofaysid, khalad waay. Khaladna qalad laguma soxo. Abdicasiis Lafta Gareen, inaa idaacad soo istaagtid, Salbalaar waxay keenay Shabaab aad tirahdid, khalad waay. Hadda ma fahmaysa? Qalad baa ku wada hadlaysaan. Luuqadda jilicsan ayaa loo baahan yahay. Odayaasha reer Buurhakaba, xogta aan haayo, waxay ku dadaaleen haddii Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii uu soo hadli waayey, annagaa ka roonaanayna magaalada Baydhabo intii la dumin lahaa, Hawiye uuna qabsan lahaa, annagaa u tegayna oo ma arkaysa tabashadeenaan u sheeganayna. Xalay sidaasay qorshaysteen. Maxaa u gaarsiisay? Yani sow meeshaasi kama cadda adiga ila isla weyni, arrogant inaad tahay? Marka why nabad aadan u raadin? Peace. Ukraine iyo Ruushia oo isdilaayay ayaa ilaa iyo Washington nabadeedu ay tagtay, ilaa iyo Berlin ay tagtay, ilaa iyo UK bay tagtay, Brussels ay tagtay. Si macni adduunka dialogue way wada hadal, wada hadal. Inta la wada hadlaayo nabadda way dhowdahay. Laakiin ma kula hadlaayo, ma kula hadlaayo, ma kula hadlaayo, xagee ka shaqaysaa? Midda kale, macnihii cidaan la hadlaayo male, Baydhabaan oodanaya, Baraawo shaqadaydii maahan, Afgooye ha la qaato, kan ha la qaato. Waryaa, Baraawe iyo Afgooye iyo Shabeel dadka degan, soo aduu madaxweyne uma tiid? Soo aduu mas-uuliyaddooda ma qaadin? Soo aduu ma dhaaranin? Caawa maxay ku hadlaayeen Digil Mirifle? Adaa gaarsiiyey. Jinni ninkii keenaa bixinaaya. Hadda ma fahmaysaa? Adigaa dadka meeshaan gaarsiiyey. Nabad ka keen, saa uga keentidba ka keen, nabad deg dega ka keen. Kadibna idaacadda soo fadhiisa, kala dhil. Waxaad tiraa nabad waa laiga diiday Digil Miriflow. Wixii nabadda kaa diiday markaasi shaqaan ka qabanaynaa. Wixii nabad iyo isfahan dhab ah adiga kaa diida, annagaa ka shaqaysanayna.